Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Somaliland ayaa iska fogoysay eeda gaadiidleyda uga yimid oo sheegaya in liisamadii gaadiidka ee wasaaraddu hakadgelisay. Waxaanay caddeeyeen in howlaha wasaaraddu yihiin qaar shaqaynaya, balse wasaaradda maaliyaddu caqabadaha ay bulshadu ka cabanayso ay sabab u tahay. Cabdi Cabdilaahi, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, ayaa wasaaradda maaliyadda ku eedeeyey inay hakadgelisay liisamadii gaadiidka darawallada, joojisayna goobihii juwanka laga goynayey, taasina ay gaadiidka caqabad ku noqotay, maadaama oo aanay juwan la'aan liisanka bixin karin wasaaradda howlaha guud.
Guud ahaan wasaaradda howlaha guud waxaanu bixinaa horta waxa weeye waa adeeg, waa service, liisan baanu bixinaa, laakiin waxa weeye wasaaradda howlaha guud shaqo kuma leh wax maaliyad ku saabsan. Waxa weeye liisanka yar ee wadista baabuurta ama light driving license-ka wasaaraddu maaliyaddu waxay ka qaadaa 276,000 tacriifadda sida ku qoran. Liisanka weyna wasaaraddu waxay ka qaadaa 365,000 oo Somaliland shilinga. Taa waxaa micnaheedu yahay wasaaradda howlaha guud waxay bixisaa waa service ee waxa weeyaan ma bixino annagu, shaqo kuma lihin wax la xidhiidha arrimaha maaliyadda. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan runtii dadweynaha jecelahay inaan u iftiimiyo, anigoo agaasimihii waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, waxa weeye dadku waxay garan la-yihiin hakadkani meesha uu jiro. Waa imika muddo annagu adeegii aanu bixin lahayne liisanka wasaaradda waa available, liisankii wuu yaalaa, laakiin waxa weeyaan su-aashu waxay tahay xaggee caqabaddu ka jirtaa? Runtii hakadkani wuxuu ka yimid wasaaradda maaliyadda. Sababaha uu wasaaradda maaliyadda uga yimidna waxa weeye, waa qodobka koowaad, wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay goobihii juwanka laga goynayay. Markaa dadweynihii maadaama ayna juwankii loo goynayn, annagu haddaan wasaaraddii nahay dee servicekii liisanka wuu yaalaa, laakiin dee juwan la-aan ma bixin karo, waana dee fact ka jira weeyaan meesha yaalla. Qodobka labaad intaa raacinaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu waxay joojisay liisamadii la jadiidin lahaa, liisamadaasoo annagu markaanu actualka inta aanu qiyaasno ilaa 60,000 oo liisan dad baa jira weli sii haysta jaldigii hore ee wasaaradda maaliyaddu jadiidin jirtay. Arrintaa waxa weeyaan culays bay ku keentay dadweynihii oo wax hakadkaa ka yimid xagga wasaaradda maaliyadda. Marka culayskaasna runtii wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye in wasaaradda maaliyaddu dhowaan iminka muddo one year waxa la bixinaya laftii, waxaan laftan yare aanu bixino ee liisankii jaldiga aha bedeshay. Laftaasi waxay u baahan tahay qaabkii loo cashuuri lahaa. Marka iminka this year 2015kii dhammaaday dakhli baa kaga maqan wasaaradda maaliyadda, taasaana laga baaraandegayaa, waana arrin xalkeedu iminka dhow yaho gacanta lagu hayo sidii qaabkii loo cashuuri lahaa lafta. Runtii hakadku halkaas ayuu jiraa, laakiin waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud adeega iyo servicekii ay dadweynaha u haysay waa available, waanu runtii si fiicanna wuu u socdaa.
Geesta kale, agaasimaha waaxda gaadiidka ayaa ka hadlay shaqa joojin ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda u jooga magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaanu ku sababay shaqa joojintooda.
Isuduwahaasoo runtii hadalla aan laaqi ahayn ay ka soo yeedhayeen. Waxaan horta halkan ka caddayn lahaa in maamulkii gobolka Saaxil ee wasaaradda howlaha guud u matelayay wasaaraddu ay shaqadii ka joojisay muddo iminka laga joogo ilaa 10-eeyo cisho. Arrintaas oo ah arrin la xidhiidha maamulka iyo anshax marin wasaaraddu ay ku samaysay. Go-aankaas oo ahaa go-aan aan wasiirna khuseyn ee khuseynayay agaasimayaashii anshax marinta loo saaray inay arrintaa mashaakilka ka dhacay Berbera ay ka baaraan degaan. Sidaas ayaana shaqada looga joojiyey isuduwaha. Hadallada uu tiifiyada iyo websaadyada ka sheegayaana waa halbacaad lagu lisay oo waxaan wax ka jirin. Soomaalidu dee waad garan kartaa, qof dee shaqo laga joojiyey dee kolley caadifyada iyo dareenka waynu dareemi karaa. Waxaana weeyaan arrintaasi waa nin daad qaaday xunba cuskay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.